Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo aad saake nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilah, oo aad faraxsan tihiin oo maaragtay aad leedahay hadaf iyo go-aan iyo maaragtay qorshe aad iyo aad u ballaaran, maasha Allah. Walaalahayga aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan iyo saaka iyo cilaan cusub, maasha Allah. Gabdhaha jecel inay joogteynta sameeyaan ayaan uga faa'iideynaya, maasha Allah. Walaalahayga soo dhawaada. Gabdhaha jecel inta aan la gaarin Ramadaanta inay ka faa'iideystaan, asxaabtayda igu xiran, asxaabta igu soo biiri doonto, asxaabta hadda igu soo biirta, intaba waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Walaalahayga soo dhawaada. Saaka waxaa inoo wadaa cilaan yaroo aad iyo aad u qurux badan, u fudud oo aad ka faa'iideysan karto, maasha Allah. Maalinba waxaa marsanaynaa flower yaroo aad iyo aad u fudud, waqti fara badanna aan kaa qaadanaynin oo aad ka faa'iideysan kartid, maasha Allah. Saaka waxaa inoo wadaa cilaankaas yaroo aad iyo aad u quruxda badan, waqti fara badan kaa dhuminaynin, waqti fara badan kaa qaadanaynin. Soo waxaan kuu rajeynayaa in aad dadaal weyn la imaan doontaan oo aad ka faa'iideysan doontaan, maasha Allah. Mar walba waxaa idinku dhiirigelinaya waxay tahay wax kastoo aad jeceshahay inaad samaysid, weligaaga ha iska dhaafin, hana joojinin. Maalin walba wax yar ka samee si aad guul uga gaartid, si maaragtay waxyaabahaas ay kuugu hirgalaan. So waxaa idiin rajeynayaa inaad maaragtay dadaalkiinana aad sii laba jibaari doontaan. Wax aan dadaal lagu darin ma lagu guuleysto. So marka dadaalkaaga sii laba jibaar si aad uga faa'iidaysatid wax kasta oo maaragtay faa'iido kuu leh. Walaalahayga aad ayaa idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Hadda ka faa'iidaysi wanaagsan. Cilaankaas yaroo quruxda badan innaba maaragtay caadi maaha, mana ku dhibaayo. So waxaan kuu rajeynayaa inaad adigana intaa kareemkaaga soo qaadatid, maaragtay aad ka faa'iidaysan doontid oo aad isku dayi doontaan, maasha Allah. Walaalahayga waxaan idin leeyahay wahsiga wax fiican maahan, wahsiga iska dhaafa. Haddii aad maaragtay dhihi jirto maalin kala mara doonaa, maanta may waan mashquulsanahay, maalin kale ayaan isku dayi doonaa, iyo waan isku dayay waan ku daalay, iyo hal maalin iyo laba maalin camal intaad samaysid inaad iska dhaaftid, waxaas wax fiican ma aha. Waa inaad maaragtay go-aankaaga ka miro dhalisaa. Soo marka go-aankaaga si aad uga miro dhalisid, waxay u baahan tahay inaad wixii joogtayn aad samaysid, qof go-aan lana aad noqotid. Soo cilaanka waa cilaanyada aada u fudud, ka faa'iideyso. Maaragta caajiskani wax wanaagsan ma ahan. Caajiska weligaagaba iska ilaali. Waxaana kuu rajeynayaa maaragtay inay guusha dhowdahay oo aad guuleysan doontid oo aad maaragtay faa'iidada maaragtay ay leedahay qofka inuu wax joogto u sameeyo ama wuxuu jecel yahay uu ka miro dhaliyana, maaragtay way kuusoo dhowdahay guushaas. Soo marka waxaa idin leeyahay dadaal wacan wanaagsan, ha niyad jabin, hana isdhiibin. Waqtigaagana mar walba geli maaragtay wax aad wax uun ka faa'iideyso oo faa'iido kuu leh adduun iyo aakhiraba. Weligaa waqtigaaga ha ku dhuminin wax maaragtay aan wax faa'iida kuu keenaynin, laakiin waqtigaaga inta ugu badan kaa qaato. Soo marka waa is ogtahay waqtigaaga wixii kaa qaato oo aan wax maalaayacni maaragtay wax faa'iida kuu keenin oo maalaayacniga ah iska jooji si aad guulahaaga maaragtay u xaqiijisid. Soo walaalahayga waxaan idin leeyahay halkaasna iska fiiriya oo nafsadda waa la xisaabiyaa. Waxaa la dhahaa maanta waxaa fiirsatay wax faa'iido kuula ma aragtay, wax maaragtay aan wax uun ka faa'iiday ma fiirsatay, si maaragtay nafsadaada ay maaragtay u aqbasho haddii aysan waxaa sameynin inay maaragtay tiraahdo ma sameyn, ama haddii aa maaragtay wax horumar la aad samaysid ay kuu cadayso, ay ku dhahdo haa waa samey. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga nafsadda maaragtay wareysta oo nafsadda gadaal dib ugu noqda si maaragtay waxyaabo fara badan aad iskaga saxdid. Waxaa idin leeyahay cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysta insha Allah. Dadaalkaagana sii laba jibaar. Channelkan haddii uu kusoo gaarana subscribe ka dhac noogu sii, suulka noo taabo, gambaleelka taabso si maaragtay mar walba uu kuusoo gaaro. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaya walaalahayga, aadna waa idiin soo dhaweynaya. U duceeya insha Allah reer Falastiin.
Iyo reer Lubnaan, insha Allah inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Reer Falastiin aad iyo aad ayay u dhibaataysan yihiin, duqeyn aad iyo aad u weyn ayaa ku socoto. Maaragtay geeridu waa mid maaragtay waxay u noqotay joogto ah oo maalin walba ah. Inuu Ilaahay subxaanahu watacaala barwaaqo iyo nabadgelyo uu siiyo, cadowgana ka dulqaado insha Allah. Mar walba u duceeya iyo muslimiinta meel walbay joogaan, Soomaaliya, Suudaan iyo maaragtay muslimiinta meel walba, wadan kastoo dhibaato haysato, inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Syria oo ayagana hadda la isku haysto, Ilaahay ayagana cadowga ha ka qabto. Ilaahayna maaragtay dad isku duuban oo wadankooda ilaashta Ilaahay ka dhiga ayagana, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, waxaa idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, waqtigaagana geli waxaa maaragtay faa'iido kuu keeni karaa oo aad ka faa'iideysan kartaa adhowdii. So waxaa idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Cilaankii markii aan soo marsanana quruxdaas ayaa nooga soo baxay, maasha Allah. Walaalahayga, waxaa idinkaga tegay dadaal wacan oo wanaagsan iyo maalin qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala waa abshira noo bariyey. Waxaa idin leeyahay dadaal wacan iyo sidaas iyo maaragtay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.